Ee ilmaha maxaad ku taqaan oo waa lawadaa la dhahay, eedda waa baxaa waay. Maya, wiilkay weligiis iridaan kama tago, ma baxay tiri. Tan aabbaha qabo, wiil gabadha aabbaha qabo waa la waday, dib damban uma soo noqon.
Wiilkan Soomaaliyeed hooyadii dhowr jeer aa idin sheegay, marka carruurta waalidka laga fogeeyo dhibaata ka imaato. Hooyadii ayaa laga soo waday Muqdisho ayaa la keenay, waxaa laga soo waday gobol. Maxaa dhacay marka? Hooyo aaduu is yidhi, dhowr iyo toban jir uu ahaa, noloshaa lagu waayey. Ma aaminaysaa hooyo ilaa maanta oo dhowr iyo 30 sano jir uu yahay baadi gobay ku haysaa, baadiya ka imaanaysaa, magaalada imaanaysaa, laakiin qisada idinka dabageeyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir Cabdilcasiis. Adigna waxaa tahay qofka keliya muuqaalada noo shargareeyo, adoo mahadsan tahay. Shacbaan, bishii dambi dhaafka iyo cafiska, bil dad Soomaaliyeed qaarkood ay ku fikiraan bishaan dhimashadaa badan, laakiin xaqiiqda ay tahay bishaan dadka jannada loo ugu bishaaraynayo oo naarta laga xoreynaya badan, dadka la cafinaya badan, iyo dadka aan weligood la cafinayn oo dembiga ay ku jiraan daraaddeed kusii jiraayo nolosha xun, gacmuhu kor ku taagan. Marka Ilaahay wanaagga ku waafajiyo. Ramadaan waxaan qaybinaa lacagaan ugu talagalnay ducada qalbiga oo ah afurin. Dadka aan lacagtaas siinayno waa waayeelo, kuwa da ah, dad xanuunsan, dad awoodi waaye inay shaqaystaan ramadaanka, shaqooyinka yaryar, hooyooyinka miisaska le ee shaqadu ka istaagtay, kuwa shaaxa iibiyo iyo kuwo kaloo carruurba aan lahayn, waalidiin iyo dad xanuunsan. $100 ayaan siinayna qoyska hadduu yar yahay. 300 ayaa ugu badan lacagta aan bixinayno, laakiin 200 aa badan bixinaa iyo 100 oo ah qoyska badan iyo qoyska yar. Saddex qofood qoys ka kooban iyo qoys lix qofood ka kooban isku mid maahan. Sidaa daraaddeed lacagaha waxaa ku soo diri kartaa lambarka hoose. Annaga haddaba waa bilownay lacagaha qaar inaan bixino, sababtoo ah mar haddii la gaaro 15-ka waxaan bilownaa bixinta, si aan 25-ka aan uga farxalna Shacbaan. Qofka shanta ugu dambeysana ramadaanka uu suuqa uga soo adeegto sida adigaba usoo adeeganayso. Laakiin ramadaankii anoo suxuurteyda iyo afruska kor saaran yahay aa telefishinka fiirsanaa, dadkaas dhibaata haysa waa baahan yihin, laa ilaha illa waryaa kontonkan dolar yaa ugu diraa. No, hadda baxso si markaa afuraysid caafimaad aa u dareento iimaaniyan. Qof baan markaa aragto waxaan bixi kara waa bixiyaa u tirahdid. Ilaahayna wuxuu nagu fiirinaya waxa uuna siiyey xisaabaadkaas qaabka aan u gudano. Xisaab xirka maalin kastaa samaysaa. Akoonka iyo lambarada hoos ay ku qoran yihiin. Saaxiibada ducada qalbiga la qayb galay, kuwa lacaggaa soo dira, mahadsantiin. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Mari Nuur Isaaq.
Maryan Hooyo Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Nuur Isaaq.
Hooy, intee ka timid?
Buulo Mareer.
Magacaagan waa Maryan Nuur Isaaq.
Haa.
Magac kaloo lagu yaqaan maa leedahay?
Bareer Nuur Isaaq.
Ya?
Bareer.
Baryar.
Haa.
Nuur Isaaq. Maryanna waa lagu yaqaan, Baryarna waa lagu yaqaanaa.
Wiil, haa, labadaba.
Heer Buulo Mareerana tahay.
Reer Buulo Mareer, hooyaday aabbahay Marina ila baxeen, dadkan Bareer Nuur oo dhahay.
Ha. Hooy, meeqa sana jirtaa hadda adi? Qiyaas ahaan meeqaa jirtaa?
Aniga?
Ha.
Aniga waxaan jiraaye 40, waagii Siyaad Barre dowladda qabsanaysaan dhashay.
Ha.
Waagaasaan dhashay.
Waa yahay.
Waqtigaas.
Da'daad ma taqaanid alshaan?
Aniga adiga 50 sano may.
Waa yahay. Hooy, waxaan kaa rabaa yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Maxamed Bashiir Xareed Sahal.
Maxamed
Bashiir Xareed Sahal.
Waa wiilkaaga waay.
Wiilkayga waay, curudkayga waaye. Wuxuu iga maqan yahay asoo 8 jir ayuu dhumay. Marka aabihiisaa heesta, anuu maana haysan. Eedadiisaa iyo aabihiis iyo aabihiis oo eedadiis oo aabihiis qabo iyo eedadiisan oo aabihiis la dhalataa la jiray.
Sax.
Marka aniga waxaan deganaay markaas adiga Shabeellada leen deganaay, ma joogan soo magaceedii Bool Xamar ma joogan. Asigan Xamaruu ku dhumay, wuxuu ku dhumay Madiino. Madiino asoo ku dhumay adiga intaasoo san hadda waa la waaysan yahay. Inta la raadi waa la raadi, meel aan laga raadina ma jirto. Marka intaasoo san aan waaba ka sabrayba hadda inta.
Wiilkaaga markuu lumaayay meeqa sano jir waa hooyo?
8 jir ahaa.
8 sano jiray.
Haa.
Haye.
8 sano jiray. Aabbihii iyo eedadii iyo dadkii dhan, tolkii dhan waa la raadshay. Meeluu ka baxay nolol iyo geeri cid ku og haddaba ma jirto, waa maqan yahay.
Intaa kadib maxaa samaysay marka?
Wax aan sameyn, maxaan sameyn karaa? Ilaahay wax, Ilaahay waxaas og, maxaan kaloo sameyn kara maa jirta.
Waa sax.
Ya amaaba ka sabraybo, sabr Ilaahay xaggiisa ma u sabri, nin dhintay oo aakhiro jira ayuu ila mid yahay.
Waa sax.
Waxaas kaloo sameyn karaa jirta? Alaab naftay meel u waysan, nin dhuma intaan ka raadina la waayo.
Aabihiis ma nool yahay?
Aabbihii wuu nool yahay, wuxuu joogaa Jilib.
Wiilkaaga deegaanka uu ku lumay halkay ahayd?
Inta Madiino.
Madiinuu ka lumay. Markaas uu lumaayo adiga Buulmareeraa jirtay?
Anbu oo baxan joogay, Qoryoolan joogay markaa, Buulmareer maana joogin.
Adoo Qoryooley joogo wiilkaaga muxuu ku lumay? Xamar ku lumay?
Xamaro ku dhum, aabbihiisa haystay.
Haye.
Aabbuhu la jiray marka, ana ilama jirin. Aabbuhu ku dhislaan eedidii oo aabbihiis ilma adeeri ay yihiin aa waday. Waxay tiri dhagaha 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 ku malxay, labada dhegaad ayuu malax ka waday.
Dhagaha xanuunaya.
Haa. Marka waxaa intay cidda imaatay eedadiisu aabbaha qabo umulay ahayd, waxay tiri: "Abow how, wiilka amshi adkaan geynaa, cunugan waa wada." Aabbaha gabadhuu qabana waxay tiri: "Wiilkaa meel ma yaqaan, wiilkay ma liiga wadaa." Waxaa dhehaysa eedada aabbaha qabo. Ee ilmaha maxaad ku taqaan? Oo waa la wadaa la dhahay. Eedda waa baxaa waay. Maya, wiilkay weligiis iridaan kama tago, ma baxay tiri. Tan aabbaha qabo, wiil gabadha aabbaha qabo waa la waday, dib damban uma soo noqon. Marka eedadiisaasaan war faahfaahin taqaana, anaga kulley halahaasaan ku ogaa.
Hooyo, wiilkaaga wuu yaraa saa ii sheegtay. Markaas la waayey kadib wax sheekaa amba xoga aad maqasheen maa jiro?
Wax kale maana maqlan. Waayitaankii si loo waayi lahayd wax sheegiisa dambaba heeyaba maana maqlan.
Mar kale magaciisa nagu celi.
Maxamed Bashiir Xareed Sahal.
Naanees muu lahaa?
Maxamed Nuur ku magac dheera.
Okay. Maxamed Nuur sanado badan hadda maqan yahay.
Haa, sanado badan maqan Maxamed Nuur.
Waxaan rabaa marka wiilkaaga sanadkii uu luma sanadka ahayd?
Gabadhaana ka warqabta.
Goormuu lumay?
Unisomti waa.
94-kuu lumay. Xilligaasna meequu jir hooyo?
8 jir u ahaa.
8 jir, 94-kii lumay, maanta nin weyn waaye. Haddii wiilkaaga uu nool yahay, uu ku maqlaayo oo muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd, hawadu marsiin lahayd?
Ho, inaan wiilkayga aragtidiisaasaan u baahnahay inaan arko ayaan aad iyo aad ugu aan rabaa. Ya wiilkaygaas inaan arko ayaan rabaa.
Waa gartay. Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Qabiilkiisa waa Dir, Faqxumed waay.
Dir waaye.
Aa.
Adina?
Aniguna Raxweynaan ahay.
Raxweynaa tahay?
Haa.
Ha.
Anigu Raxweyn baan ahay, Geeladlaan ahay.
Waa yahay. Haddii wiilkaaga uu nool yahay, waxaan kaa codsanaynaa inuu kula soo xiriiro. Haddii ay jiraan dad wiilkaagii yaqiinay ee xilligaa og ee maanta nool, maxaa ka codsan lahayd?
Inay wiilkayga ii raadiyaan walaalahay sooma dadka dhanbu inay gurmad ii sameeyaan, wiilkayga ii raadiyaan.
Hadda magaalada Muqdisho waxaad u timid wiilkaaga inaad baadigoobto.
Wiilkaygaas inaan baadagow, cunug jirana waa wati, wiilkaygaas inaan baadagown hadda waa u diyaaraan ah mar kastaba.
Waayo hooyo, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, garab lagu siiyo, wiilkaagii la helo. Intaasaan rajaynaynaa. Haddii wax kale aad noo sheegaynin, lambarkaaga noo sheeg.
Lambarka furaha 8.
Furaha waxaa dhahday 8.
61.
61.
28.
28.
06.
06. Waxaan rajaynaynaa hooyo dadka Soomaalida inay ku caawiyaan wiilkaagii in la helo. Mararka qaar waxaa ku soo wacayo dad been kuu sheegayo, wiilkaaga annagaa hayno, intaasaa haynay, lacag keen, intay ka baxda oo been ah. Yaa lagula goynin wiilkaaga. Waxaa laleedaa muuqaal iga soo waca dhihi kartaa, ii imaaw, kadib waa aqoonsan kartaa, wax badanaa weydi kartaa.
Sax.
Laakiin qof yaa lacaga la iskaga tuuraya.
Aniga lacagta ma haysta, masaakiina ahay, maxaan dawraa wax aan tuuro ma arkay, ishaan leeyahayba.
Ha, maasha Allah.
Aniga cunug xanuunsanoo dhimirka laga galayaan wataa oo masaakiin.
Dhib male, Asna Allaha caafiyo hooyo. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, laguna garab istaago, wiilkaagana lagu raadiyo.
Aamin aamin. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo idinkana.
Adigana dadka u duceeyaa hooyo.
Aamin aamin. Kheyr Allah idin siiyo, intii wax noo tarta kheyr Allah siiyo.
Insha Allah. Hay. Wamaasta hooyo.
Aamin.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan iyo.
Yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.